Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa habka maqalka iyo muuqaalka ah waxa uu maanta kulan kula yeeshay 11 safiir oo isugu jira safiiro iyo diblomaasiyiin kala duwan oo ka socday beesha caalamka. Ugu horreyn, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu safiirada iyo diblomaasiyiinta la wadaagay xaaladda guud ee dalku halka ay marayso, hadday tahay dhinaca horumarka ah, nabadgelyada, iskaashiga ah iyo wada shaqaynta arrimaha mandaqada geeska. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu safiirada u sheegay halka ay marayso geedi socodka arrimaha doorashooyinka qaranka Somaliland ku soo fool leh, isagoo xusay madaxweynuhu in tallaabooyinka muhiimka u ah hirgelinta doorashooyinka ay bilaabmeen, qaarkoodna dhammaadeen, sida ay maxkamadda dastuuriga ahi ay go'aamisay inay furan yihiin ururadii siyaasaddu. Ciddii u horreysay ee arrimaha aqbashaana ay tahay xisbiyada mucaaradka ah ee Waddani iyo UCID oo maxkamadda ku hambaliyeeyey tallaabadaasi. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Somaliland xusay in markii ay iskood isku casileen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland uu waraaqa u diray golaha guurtida iyo xisbiga Waddani, kagana dalbanayo inay sida ugu habboon u soo buuxiyaan xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, halka xisbiga UCIDna uu isagoo hore u soo gudbiyey xubintiisa, taasoo ujeeddadeedu ahayd in loo gudbiyo wejiga xiga loogana hortago dib u dhac ku yimaada doorashooyinka. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi iyaguna ay si deg deg ah uga soo jawaabaan, sidaasna madaxweynuhu ugu gudbiyo golaha wakiilada ah oo ka gutaan waajibaadkooda shaqo, kuna oggolaadeen afar xubnood oo u gudbay guddida komishanka doorashooyinka qaranka, halka ay diideen saddex xubnood oo ka mid ahaa komishanka doorashooyinka ee cusub, dhowaana la dhammaystiri doono, ayaa uu ku yidhi madaxweynaha Somaliland qoraalkiisa. Qoraalka oo sii socda waxaa lagu sheegay waxaa xusid mudan in aqlabiyadda golaha wakiiladu ay ka soo jeedaan xisbiyada mucaaradka ah, balse ay mar walba ka midaysan yihiin arrimaha qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu xusay in sida ugu dhaqsaha badan loo soo dhammaystiri doono saddexda xubnood ee hadhay ee komishanka, si ay iyaguna u soo dhammaystiraan oo ay u soo bandhigaan nidaamka hirgelinta doorashooyinka. Ka xukuumad ahaan waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland inay si buuxda ula shaqayn doonaan si ay inoogu qabsoonto, ayaa uu yidhi madaxweynuhu, doorashooyinku. Dhinaca kale, safiirada iyo diblomaasiyiintu waxa ay ballan qaadeen marka ay soo dhammaadaan arrimaha sharci ee doorashooyinka la xidhiidha lana soo dhammaystiro xubnaha komishanka doorashooyinka inay Somaliland ka taageeri doonaan hirgelinta arrimaha qabsoomidda doorashooyinka. Waxaana madaxweynaha kulankaas uu la yeeshay diblomaasiyiinta ka kooban iyo safiirada ah 11-ka waddan. Waxa uu madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Doctor Ciise Keyd Maxamuud, halka dhinaca safiirada iyo diblomaasiyiintana ay ku wehelinayeen 11 safiir oo ka kala socday waddamada Jarmalka, Netherland, Denmark, Faransiiska, Maraykanka iyo diblomaasiyiin kale. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.